Maxkamaddu waa mahadsan tahay, su-aalaan qabaa, laakiin Dee ma ogta maxkamaddu hadda inay ii jawaabto ma aha.
Su-aalaha qabto, gudub.
Agaasimuhuna uu jooga, soo maha?
Haa.
Agaasimaha waxaa ka sarreeya wasiirka, soo maha?
Haa.
Wasiiru dowlaha ka sarreeya, soo maha?
Haa.
Wasiir ku-xigeenkaa ka sarreeya, soo maha?
Haa.
Marka ma waxaad leedahay khaladaadka xafiiska ka jiray wasiirka, wasiiru dowlaha, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha intuba way wada ogaayeen miyaad leedahay?
Saas kuma dhihin, mana lihin.
Maya.
Wixii qaladaad ah wasaaradda ka jiro waxaa la gaarsiiyey agaasimaha guud.
Aadaa u mahadsanta, adeer.
Asagana wasiirada gaarsiinaya.
Abukaate, wasiir maamul kama shaqeeya, agaasimay la macaamishaa, waana u sheegtay. Haddaa su-aal qabto kale gudub, haddii kale xafiis kalan siinaa.
Maxkamaddu waa mahadsan tahay, su-aalaan qabaa, laakiin Dee ma ogta maxkamaddu hadda inay ii jawaabto ma aha.
Su-aalaha qabto, gudub. Abukaate, maxkamadda halkan waxay u fadhidaa hoolka wixii ka dhacaya inay koontarooshay maamusho. Wasiir ma jooga haa tiri, wasiir ku-xigeen ma jooga, agaasima ma jooga. 100 qof 100 jeer waxay ku dhahday emailaan qora, agaasimahan u qora, agaasimaha waa la macaamila, agaasimuhu ma ogol wasiirka in loo gudbo. Su-aalheedii kamid ahay jawaabaheedii.
Aadaa u mahadsan tahay. Waxaan qabaa su-aasha aan qabo in lagaga jawaabo ay tahay, waxa waaye, say ku dhici kartaa in khalad xafiis ka jiro ay agaasimihii guud, wasiir ku-xigeenkii, wasiiru dowlihii, wasiirka ay raalli ka wada yihiin? Siday ku dhici kartaa oo kaligaa kaliya aad diidan tahay?
Abukaate, su-aal kale gudub.
Haye, su-aashaas waa ka gudbeen. Su-aasha kaloo inaan u gudbo aan rabo waxay tahay, shaqada marka lagu soo celiyey, marka emailka uu aada u dirtay, sow kaagama soo jawaabin emailka?
Haa, laakiin wax tallaabo ma qaadin. Wuu ka soo jawaabay keliya.
Camu, waa mahadsan tahay. Ma kuu soo jawaabiye?
Wuu soo jawaabay, waxbaa ka qabanayna u dhahay.
Waxbaan ka qabanaa ma ku yidhi?
Haa.
Okay, markaan waxbaan ka qabanaa uu ku yidhi kadib xilka ma laga qaaday?
Haddaa i weydiiso su-aashaas.
Ha, ku jawaabtay, soo maa?
Haa, ku jawaabaa.
Kadib waa lagu soo celiyey. Haddii lagu soo celiyo kadib iyo in shaqada dikreetada lasoo saara meeqaa u dhexaysa? Ama aan si kale kuu weydiiyo, sug sug, si kale kuu weydiina su-aashaas, si fududan kuu weydiina. Okay, 10-kii bishii sideedaad 2022-ka shaqada dib ma loogu soo celiyey, Cabdullaahi?
2002 iyo
Labaatanka.
Haa.
Dib ma loogu soo celiyey?
Haa.
Okay, ma la soo saaray xilligaas kadib ma la soo saaray dekreeto lagu saxaayo ruqsad bixinta, ma la soo saaray?
Haa.
Horeyna waxaa u sheegtay in asiga awood badan la siiyo, dhaqaalihina uu kordhay. Wax ka qabasho maahan miya arrintaas?
Aniga agaasima waxba ma qaban, ma ku dhihin mogtaade.
Waa mahadsanta.
Haa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhammays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhammays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhammays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101#, adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhammays Plus nafsadaada ku soor.